الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله القائل في محكم تنزيله: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه خليله القائل في الحديث الصحيح: لا يحل لمسلم أن يهجر أخاه المسلم فوق 3 ليال يلتقيان فيعرض هذا ويعرض هذا، وخيرهما الذي يبدأ بالسلام. أما بعد، عباد الله، أوصيكم بتقوى الله عز وجل، مصداقا لقوله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم. عباد الله، أولا وقبل كل شيء نعتذر لإخواننا العرب، لأن الخطبة من أولها وآخرها ستكون باللغة الصومالية إن شاء الله. Walaalayaal, maanta waxa aynu ka hadli doonaa arrin aad iyo aad u muhiima oo fardi walba khusaysa, guri khusaysa iyo usrad, dalkeenna khusaysa, dal kasta oo muslimaba khusaysa. Waxaan ku bilaabi doonaa qowlahu tacaala: hada balaagu linnaasi waliyundaruu bih waliyaclamuu anama huwa ilaahu waaxid waliyadakara ulul albaab. Aayadda ugu dambaysa ee suurat Ibraahim, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay aayaadkaas suurat Ibraahim ku jirtay ama qur-aanka oo dhanba waa gaadhsiin laydin gaadhsiinayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu idinka doonayo. Waa kow. Laba, in laydinka digo caaqibo xumo haddii aad khilaaftaan wixii Ilaahay idiin sheegay, waliyundaruu bihi. Saddex, cilmi inaad kordhisataan, waliyaclamuu annamaa huwa ilaahu waaxid, cilmigii tawxiidka inaad kordhisataan. Waxaa lagu soo gebagabeeyey dadka ka faa'iidaysanaya qur-aanku waa ayo? Waliyadakara ulul albaab, kuwa cuquusha saliimka u saaxiibka ah ee aan xoolaha ahayn ayaa ka faa'iidaysanaya. Maxaan sidaa ugu bilaabayaa aayaddaasi? Waxaan idin soo gaadhsiinayaa balaaq baan idin soo gaadhsiinayaa. Waxaan idin soo gaadhsiinayaa aayaadkii qur-aanka ahaa ee kula hadlaayay baan ku soo gaadhsiinaya. Aakhiritaanka waxaan odhan: allaahuma innii hal ballagt, allaahuma fashhad. Xujadaan idinku oogaya. Waxaynu ka hadli doonaa maanta alictisaamu bixabli illaahi jamiican. Ummadda islaamka ihi ama guri ha ku jirto ama laba ha ahaadaan, ama xisbiya jaafaajirqaya oo dalka jooga ha ahaadaan ama dal kale ha ku noolaadaane, waajibku inuu yahay in dhammaan la wada qabsado kitaabka Ilaahi subxaanahu wa tacaala, inaan la is-ikhtilaafin, inaan la murmin, inaan kitaabka Ilaahay, inaan halkii Yuhuud iyo Nasaara martay aan la marin ayaynu maanta ka hadli doonaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax badan buu Qur-aanka ku soo celiyey in aan la iskhilaafin ee mid la ahaado. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam axaadiista saxiixa wax badan buu ku soo celceliyey inaan la iskhilaafin. Xadiis saxiixoo Muslim wariyey ayaa wuxuu leeyahay, xadiiskaasi Abu Ayuub Al Ansaari warinaya, maalin kasta oo Khamiis iyo Isniina camalka dadka mu'miniinta ah baa Ilaahay loo bandhigaa. Kadib Ilaahay saa markuu u eego qof kasta oo muslina oon Ilaahay u shariig yeelin wuu u dembi dhaafaa, laakiin nin baanu u dembi dhaafin oo la soo celiyaa camalkiisa. Waa haddii khilaaf iyo calool xumo laba isku hayaan, Ilaahay wuxuu odhanayaa ku celiya kaa camalkiisii xad ilaa ay heshiinayaan, xataa yastalixa. Macnaheedu taa waa maxay? Waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabka Qur-aanka wuxuu u soo dejiyey oo keliya ilaan isagu haddii loo cibaadaysto oo dhammaanteen aynu noqonno Abubakar qalbigiisii, waxba ku kordhin mayno, mulkigiisa wax lagu kordhinaya ma jiro. Haddii Fircoon oo midho laisu bedelana waxba laga naaqisi maayo. Laakiin maxaa loo soo dejiyey? In lagu islaaxiyo dadka, inaan la jaafaajirkan oon caloosha waxba isugu qaban ayaa loo soo dejiyey. Waayahay, taa haddaynu ka soo gudubno waxaynu u gudbi shareecadda Islaamka. Sa aynu sheegnay maxay ka qabtaa midnimada, siday u ammaantay? Aayaad baynu sheegi oo aynu sharxi, axaadiis saxiixana waynu sheegi. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Waxaad qabsataan dhammaantiin xadhigga Ilaahay oo Islaamka ah oo kitaabka ah oo sunnaha ah, hana iskhilaafina baa layidhi. Ibn Mascuud wuxuu yidhi xadhigga Ilaahay la sheegayaa waa tii ummadda ay mid noqoto, jamaacadda ummadda aan la khilaafin, jamaacadda ummadda ee midka ah inaan la khilaafin oon lagu bixin oon qori loo qaadan ayaa laga hadlayaa buuri Ibn Mascuud. Jamaacaddu ama dadku inay mid noqdaan nicmo weeye, inay iskhilaafaanna cadaab weeye iyo hoog iyo halaag. Sidaa darteed Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u manno sheegtay saxaabadii ee Nebi Maxamed. Wuxuu yidhi kitaabkiisa Qur-aankaa ku yidhi: huwa aladii ayadaka, isagoo Nebi Maxamed la hadlaya, huwa aladii ayadaka binasrihi wa bilmu'miniina waallafa bayna quluubihim low anfaqta ma fi lardi jamiican ma allafta bayna quluubihim walaakina Allaha allafa baynahum inahu casiizun xakiim. Ilaahay waxa weeye kii Nebi Maxamed oo kugu gargaaray mu'miniinta. Goormuu kugu gargaaray? Markuu mideeye iyaga laftoodii, iyagoo Ows iyo Khasraj haysta oo halkana is haysta, Makana intaasoo qabiilo iyo iscunayaan, ayuu Ilaahay kitaabka Ilaahay ku mideeyey. Waa loogu manno sheegto. Waxa la yidhi wax kastoo adduunka yaalla haddaad bixin lahayd qalbigooda maad midayseen. Ilaahay baa laakiin qalbigooda mideeyey oo waynu garanayna mawaaqiftii ama xaaladihii soo maray markii ay saxaabadu ka tegeen Maka ku noqdeen Madiina, ragga reer Ansaarahay soo dhaweeyey oo si Khasraj ahaa intay kaxeeyeen laba dumaraan leeyahay, eegoo ta quruxda badan adiga kugu aad jeclaato waan kuu furiya, eego xoolahayga weynu qabsan. Halkaasay ka gaadhay sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala au isu jeclaysiiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo tilmaamayaa Halka uu ku jiro khayrkeennu, Ilaahay haddii aynuu hoggaansanno iyo Nebi Maxamed haddaynu hoggaansanno, ciddii ina xukunta waxa ka dambaynaya natiijadu waxay tahay. Qaala tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha wa atiicu rasuula wa ulil amri minkum. Waa yahay, haddaba bini aadam baynu nahay oo waa la iskhilaafayaa. Khilaaf ayaa loo sameeyey bini aadamkan baa shaydaan baa ku laran, ila shaydaanku wax kale kama shaqaysanayo. Ninka Ibliis la yidhaah waxa ugu muhiimsan uu ka shaqeeya waa inuu ummadda kala geeyo. Rasuulku wuxuu yidhi Ibliis carshigiisa badduu dhigtaa, badweynta ayuu dul dhiganaya. Dabeetana ciidamadiisuu diraa, u dhahdaa fasaad soo sameeya oo soo khariba ummadda islaamka, ila yuhuud iyo nasaara waxba ku fali maayo, jeebkay ugu jiraan. Dabadeetana riboorkii iyo warbixintii ayaa la soo gudbinayaa. Marka waktigu dhammaaday, maalinta dhammaatay, mid walba wuu keenaya: maxaad samaysay? Mid baa sinaystay. Maxaad samaysay? Waxbaa la xaday, waxbay akhriyayaan. Mid baa wuxuu odhanayaa: anigu nin iyo naagtiisii baan isku diray, kamaan tegin ilaa uu furay, saddexdiiba ilaa uu dhiibay oo dabadeetna lagu kala tegay, meeshii carruurtii ku dayacantay, kamaan tegin. Uu soo dhaweynaya, wuxuu leeyahay waa kaa, saasaa la doonaya. Ninka nin ah taaj baa loo xirayaa ninkaa. Laada u fiirso, waa usra, waa nin iyo naag kala tegay. Waa halka ay gaadhsiisan tahay Ibliis, darajada ay ka gaadhsiisan tahay haddii la kala tago qiimaha ay agtiisa ka leedahay. Maxaad u malaynaysaa ummad kala tagtay, ummad kala tagtoo soo dhir qaar badhaa ka soo jeestay? Maxaad u malayn foolxumada ay leedahay? Waa la garan karaa. Marka Ilahay wuxuu leeyahay raaca Ilaahay oo ateeca, Nebi Maxamedna ateeca, dadka idin xukumana ee ulul amriga ana, maadaama aydan kufri cad oo bawaaxa oo Ilaahay aad hadhow daliil ugu haysato haddaanad haynin, xukunkaasi ha ku kicine, yeel oo u hoggaansan. Saxaabadu waxay idhahdeen hadduu daalim yahay uu xoolaha iyaga dhacayo uu balaayas, laakiin uu islaamka ku xukumayo ama islaamka aanu ogola muslim yahay oo uu salaada tukanayo, maxaanu yeeli? Waxaad yeeli ku bixi maysid ee wixii adu aad leedahay Ilaahay weydiiso. Wuxuu qaadanayana isaga qiyaamaha laga xisaabay. Adigana waxaynu ballanteena waxa weeye xaqka jannada halkaasaynu isku arki doonaa buu rasuulka Ilaahay. Markaa wuxuu leeyahay fain tanaasactum fii shayin, haddii aad wax isku khilaaftaan, wuxuu doonaba ahaado, siyaasad isku khilaafa, dhaqaale isku khilaafa, ijtimaac isku khilaafa iyo wax bulshada ku saabsan, noocuu doona ha ahaado, fain tanaasactum fii shayin maxaad samaynaysaan? Faruduuhu ila Allahi waarasuul, Ilaahay iyo rasuulkiisa u celiya. Waamaad celinaysaan? Dee waa haddaad rumaysan tihiin baa laleeyahay Ilaahay iyo Nebi Maxamed iyo aakhiro haddaad rumaysan tihiin wey. Haddaydan rumaysnayn bolotika kala akriya dee. Haddaydan rumaysnayn waxaad akhriyaan wuxuu qaanuunka Maraykanka waxa lagu yidhi sida Indian Penal Code-kuna sidaasuu sheegayaa, maxkamadda sare halkaasa laga soo xeer laga waxaa ah khuraafaad. Haddii se aad rumaysan tahay Ilaah iyo rasuulkiisa u celi haddaad aakhira rumaysan tahay. Dalika khayrun wa axsanu ta'wiila, taasaa khayr iyo caaqibada dambe ee loo noqonayo taasaa u khayr badan adduunyadiinna iyo aakhiradiinnaba. Aayaddu waxay muujinaysaa muslimiintu hadday mid yihiin in wixii ay sheegaan ay tahay sax. Xujiyat alijmaac halkaasaa laga soo qaatay, ijmaaca ummaddu inuu yahay xaq, sida rasuulka qowlkiisa saxda ah inuu yahay oona ummadda islaamka isku waafaqi wax shar ah, halkaasaa laga soo qaatay. Ilahay wuxuu leeyahy wama ikhtalaftu fiihi min shayin, wixii shay isku khilaaftaan fa xukmuhu ila Allahi, Ilaahay xukumkiisa weeyi buu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Xukunka Ilaahay baa loo celinayaaye, cid kale loo saari maayo, odayaal loo saari maayo, midba meel ku dhufto oo aniga waxay ila tahay iyo berigii hore saasaanu ku xukumi jiray iyo reer hebel waxaasa u ooli jiray iyo waxaasi waxalle wax ka jira diinta agteeda ma jiro. Sidaa darteed haddii ummaddu ay mid noqoto cadowgeeda way ka guulaysan. Ummaddu hadday isjeclaato cadowgeedu wuu jabi. Cadowga inagu jiraa waxa weeye wixii aan muslim ahayna gaala ah. Sidaa darteed Nebi Maxamed wuxuu yidhi afshu salaama kay tacluu buu yidhi, fidiya salaanta si aad kor u noqoto aanu cadowgiinu u hooseeyo.
Maxaa yeelay maxay salaamtu muujinaysaa? Salaamu calaykum, hebelow iska warran, salaamu calaykum, ka warran xaaskii. Waxay muujinaysaa isjacayl iyo iska warqab bay muujinaysaa. Haddii la isjeclaadana waxay cadho gelinaysaa iyo xumaan iyo qalbigiisa ay qallajinaysaa oo ay karinaysaa, gaalay karinaysaa. Mar haddii ay gaalo karisay, dee Ilaahay taasuu jecel yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu jecel yahay in gaaladu ay cadhooto. Waynu sheegi sababta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu taa u jecel yahayna, waynu sheegi. Horaa waxaa loo yidhi haddii la iskhilaafo, waxaa laga soo qaaday warmaha: ta'ba rimaaxu ida ijtamacna takasuran waida iftarakna takasarat aaxaada, bay Carabta i tiri. Waxaa la yidhi haddii la kulmiyo waramada, haddii mid laga dhigo meel loo sii wada jeediyo, ama aad damacdo inaad jebiso ood afar waran saa intaad soo qabtay ama afar ulood aad tidhaahda jebi, jebin kari maysid. Laakiin haddii xabad xabad lagugu dhiibo, qof qof lagugu dhiibo, daldal lagugu dhiibo, waad burburin. Ilaahay gacantiisii ta'yiidkiisuna mar walba wuxuu la jiraa jamaacaduu la jiraa. Innaga gaaladu waxay doonayaan inay ina tamsiiqiyaan. Hallo waxaa socdaa hadafii ujeedday leeyihiin. Waxa yaree lagu siiyaanaa ujeeddaa ka dambaysa. Waxaasaanu ku siinaa, waxaa samee. Sidaasaa waa tii ghaswat Uxud, ghaswat Tabuuk. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu inooga sheekeeyey ghaswat Tabuuk. Waa tii Ilaahay subxaanahu wa tacaala au yidhi haddii ay meel degaan muslimiintu ama ay cadowga wax gaadhsiiyaan, waxa weeye waxay ka cadhaysiinaysaa gaalada. Caaisha radia allahu canha, umulmuminiin, hooyadeen, waxay nabiga ka warisay in nimanka Yahuud la yidhaahdaa saddex sifo oo muslimiintu leedahay xasadkoodu au isugu yimaado. Xasadka Yahuudi muslimiin u qabtaa waa saddex. Midi waa kowa, waxa weeye maalinta jumcaha ay isku imanayaan. Maxaa yeelay maalinta jumcaha dee balaaq iyo warbixin baa la isa siinayaa, waa la iswaaninayaa, khayr baa la isu sheegayaa, usbuuca wixii dhacay baa la isgaadhsiinayaa. Yahuuddu way nagu xaasideenoo innana Ilaahay baa inagu hanuuniyey, iyana way ka lumeen. Waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala qibladaa Kacbada ahee ina midaysay ee koonfur loo soo jeedsanaya, waqooyi loo jeedsanaya, galbeed laga soo jeedsanaya, muslim oo dhani meel keliya u jeedsanayaane xajka la isugu imanayo ee la wada dawaafayo, taana way nagu xaasideen. Oo waa ta labaadoo iyana way ka lumeen, innagana Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala inagu hanuuniyey. Ta kale ee ay nagu xaasideen waa marka imaamkeenu yidhaahdo waladaalliin, waxaynu dhahnaa aamiin, Ilaahu aqbal. Suurat Faatixa dhammaadkeeda, suuraddaasoo suurad ah, suurad wax walba oo aynu akhrino ragcad walba aamiin yahuud. Saddexdaas sifaba waxay muujinayaan midnimada ummadda islaamka. Haddii saddexdaa la waayo, muslimnima ma jirto. Imaamka waxaa sharti looga dhigay salaadiisa in la aqbalo kuwa ku daba tukanaya inay raalli ka yihiin. Hadduu xoog xoog meesha ku galo oo dowladdu tidhaahdo ilaaba ilaa inta askari la keeno isagaa idin tukinaya, idinka waa laydinka aqbali. Laakiin isaga shibr taako salaadiisu kor u kici mayso. Waa salaad xoog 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 lagu keenay, imaamka lagu keenay weeye. Qodobkaasina kaas weeyi. Waxay muujinaysaa in Yuhuudi inay yihiin nimanka cadowga koobaad. Yuhuud oo keliya maayadda, Yuhuud iyo Nasaaraba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegayaa in midnimadu ay tahay astaan cad oo waadixa oo la arki karo oo mujtamaca iyo bulshada muslimku leedahay. Ilaahay wuxuu leeyahay: waalmu'minuuna walmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd, ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani lmunkar wayuqiimuuna asalaata wayu'tuuna azakaat wayutiicuuna Allaha warasuulah Ulaa'ika sayarxamuhum Allah ina Allaha casiisun xakiim. Mu'miniinta iyo mu'minaadku weli bay midba mid u yahay. Maxay isku waafaqeen weli ugu yihiin? Dee xumaantiina way reebayaan, macruufkii iyo wanaaggii iyo khayrkiina way isfarayaan. Maxaa kaloo sifooyinkooda ka mid a? Salaaddii bay oogayaan goor walba. Maxaa kale? Sakadii bay bixinayaan. Maxaa kaloo ka mid a? Ilaah iyo rasuulkiisa oo dhammaynaya ti aynu soo sheegno o dhan ayay addeecayaan. Ilaahay markaa wuu u ballan qaaday, wuxuu yihi kuwa Ilaahay wuu u naxariisan doonaa, isaga kii casiis ee xikmad leh. Xikmaddiisuna waxay ku aroortay muslimiintu haddii ay midoobaan mid noqdaan inuu janno geliyo, haddii ay iskhilaafaanna inuu naar ka waraabiyo. Ee xikmaddiisu ku aroortay. Nebi Maxamed isagoo inoo sheegaya muslimiintu inay mid yihiin, inaanay iskhilaafin, inaanay iscaayin, inaanay isdacaydaynin, inaanay mu'aamaraad isu samaynin, wuxuu leeyahay: mathalu lmu'miniina fi tawaaduhim wa taraaxumihim wa tacaatufihim mathalu ljasadi alwaaxid ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'iru ljasadi bisahri xuma. Mu'miniintu waxay jacaylka isu jeclaan iyo naxariista isu naxariisanayaan waa jidhka qofka ku yaalloo kale. Haddii meeli xanuunto, calooli xanuunto, keliya xanuunto, beerku xanuuno, ishu xanuunto, meeli cudwi kaligii waxba seexan maayo. Sidaasaa loo baahan yahay dal islaam haddii dhibaata ka dhacdo inaynu inaguna inaynu xanuunsanno. Dadkeena muslimiinta ah ee gaaladu ay xukumaan way xukumaan, waa dal islaam. Soomaaliya waa dal islaama, waa dadkeena, laakiin gaala timid oo xukunto. Waa gaala. Dhibaatada gaaraysa markaa iyo qaraxyada gaadhaya waa inaynu ka xumaano, waa inaynu ka naxno, waa inaynu u ducayno Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu dhibaatadaa haysata ka saaro. Maxaa yeelay waa mu'miniin walaalaheenna weeyi. Xadiis saxiixa Nebi Maxamed wuxuu yidhi: almu'minu kalmu'mini, almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashudu bacduhu bacda, yashudu bacduhu bacda wa shabaka bayna asaabicihi. Saasuu yidhi. Wuxuu yidhi mu'minku mu'minka kale sidaasuu isku adkeynaya oo midba mid haddii tiirarkaa laba laga tuura oo mid la burburiyo masaajidkuu dumaya. Muslim haddii laga saaro meesha ummaddu naaqisba yaa gelaysaa. Sidaa darteed gaaladuna xagga kale ayay day isugu yihiin awliya, iyaguna saasay awliya isugu yihiin. Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: saddex raalli baan idinka ahaya sameeya, saddexna idinlama jecli ee ka taga. Ina Allaha yardaa lakum halaaan wayakrah lakum halaaan fayardaa lakum. Muxuu inooga raalli yahay? Inaynu Ilaahay caabudno oo aynaanu shariig yeelin. Waa inooga raalli Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kow, inaynu xadhigga Ilaahay ee maanta mawduuceyna aynu ka hadlayno inaynu qabsanno oo aynu midowno oo aynaan iskhilaafin, kaasina Ilaahay raalli buu inooga yahay. Waa laba. Waxa Ilaahay waxa weeye inay wuxuu raalli inooga yahay inaynu caabudno waa kow, inaynu u shariig yeelin waa laba, inaynu xadhigga Ilaahay qabsanno oo aynaan kala tegin waa saddex. Wuxuu Ilaahay neceb yahay oo inala jeclay inuu inoo neceb yahay qiila wa qaala wa kathrata asu'aal wa idaacat almaal. Waxaa lagu qoray kan, waxaa la yidhi, wuxuu yidhi, waxa la yidhi, waxa Facebooka lagu qoray, waxa hebel yidhi, waxa siyaasi fulaan soo wariyey, waxa reer hebel yidhaahdeen, waxaas waxaana Ilaahay uu idinla karay. Wuxuu idinla karay su-aasha faraha badan een macnaha lahayn ee hadhow haddii laguu sheego xataa dhibaatada kuu keenaysana. Kathrata su'aal, laa tas'aluu can ashyaa in tubda lakum tasuukum. Soo Ilaahay ma oran hawey weydiinina maxay tahay kani aabbahay halkuu ku jiraa ma dila aabbahay ma jannuu ku jiraa mise naar? Maxaa uga 15 aabbayaal ku jira? Nabi Maxamed buu weydiinaya, naar buu ku jiraa baa la yidhi. Naar ayuu aabbayaa ku jiraa, muxuu ka faa'iidaystay? Wa idaacat almaal waa xoolahan aynu burburinayno, xoolahan la baabi'inayo ee qofku uu leeyahay anigaa iskalaho waxaan doonaan ku samayn uu ku ciyaarayo.
Ama jaad ha ku cuno oo calooshu ha istaagto, constipation iyo balaaya ha ka qaado, ama sugaar ha ku cabo oo kansar iyo wax daran oo sambabadu ha istaagaan, ama ha ku ciyaaro, ama xashiishad iyo khamr. Waa idaacat almaal, xoolihii buu la luminaya, hadhowna waa la xisaabinaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala saasi ayuu inoogu sheegay. Aqulu qawlii hada waastaqfir allah lii walakum faastaqfiruuh inahu huwa algafuur raxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu cala nabiyina Muxamed aladi bayana lana kula ma fihi alkhayr waxadarana can kuli ma fihi shar. Ayuha alikhwatu alkiraam, waxa aynu doonaynaa inaynu isu sheegno in ay tahay midnimadu ta awoodda iyo quwadda ina siinaysa, haddii aynu kala tagnana tayna baabi'inaysa. Nebi Maxamed wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, man araada baxbuuxata aljanna, jannada halka ugu fadliga badan, falyalzim aljamaaca, jamaacadda muslimiinta ha laasimo oo yaanu ku bixin, yaanu caasiin, yaanu madaxdiisa ka soo horjeedsan iyo dadkooda, yaanu ummadda qaybin. Shareecaddu waxay inaga nahyiday inaynu la nimaadno wixiina kala geynaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay walaa takunuu min almushrikiin min aladiina faraquu diinahum wa kanuu shiyaca kullu xisbin bima ladayhim farixuun. Ha noqonina mushrikiin, ha noqonina oo sifooyinka mushrikiinta ee khilaafka badan la yimid ha noqonina, kuwaasoo diintoodii qaybqaybiyey oo hadafkii ujeeddadoodii qaybqaybiyey oo noqday xisbiyo, intaasoo xisbi noqday, oo xisbi mid waliba xisbigiisii iyo madaxdii xisbigiisa uu tacasubay. Wa kaanuu shiican, uu u tacasubay wey shiicu ahlal awaagaasi diintoodii bedelay oo kale ha noqoninay buu leeyahay rasuulku, ayuu leeyahay rasuulku sala allahu calayhi wasalam, ayuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa kaloo Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Walaa tanaasacuu, ha murmina, oo haddaad murantaan maxaa ka dhiman? Fatafshaluu, way fashilmi, oo watadhaba riixukum, awooddiina iyo quwaddiina aad wax kaga celin lahayna, tu macnawiya soft power baa la iyo tu maadiya hard, labaduba way lumi, awooddiina oo dhan baa tegi baa leeyahay Ilahi subxaana wa tacaala. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay walaa tattabicu bisubula fatafaraqa bikum can sabiili. Ha raacina hawadiina iyo hawo shaydaan ha raacina. Subul dariiq baad haysataa, wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu buu Ilaahay yidhi, walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilihi. Waa hawadoo la raaco, shaydaanka oo mid walba nooc yahay oo la raaco weeye. Ilaahay waxaa kaloo leeyahay sharca lakum min addiini maa wasaa bihi nuuxan ilaa aaya waxaa lagu soo gebagabeynayaa walaa tatafaraquu fiihi, diinta ha isku khilaafina, waxaa la idiin sheegay ha isku khilaafina. Nebi Maxamed wuxuu yidhi iyaakum waalfurqa, waxaan idinka digayaa inaad iskhilaaftaan. Marba wuxuu rasuulku soo galay sal allahu alay wasalam masaajidka, haddee kala fogaansho aan hadda iskhilaafku maaha. Wuxuu soo galay masaajidka, wuxuu arkay tiyo shan qofba xalqad gaara fadhiya, shan kale, 10 kale. Markaasuu yidhi maali araakum ciziin buu yidhi, maxaan idiin arkay idinka oo samaystay majmuucaad yaryar oo midba nooc yahay, isku kaalehe buu yidhi, xalaqad weyn oo la iswada maqlo samaysta. Bal hadda halka laga gaadhay eega. Imaamu Muslim xadiiskii uu wariyey ee Ibliisku inuu ku farxana, walaalayaal, hore ayaynu u sheegnay, yaanaan idinku dheeraynayne. Mawduucani waxa weeye mawduuc muhiim. Waxaa ii haray un inaan idhaahdo Allahuma inii hal ballaqt, allahuma fashhad, allahuma inii hal ballaqt. Waxaan gaadhsiiyey maanta ummaddani hor fadhida in kitaabka Ilaahay lagu midoobo, aan la iskhilaafin, qur-aankaaga iyo axaadiistii Nebi Maxamedna uu sheegay.